Dallada xoolo-dhaqatada beeralayda Noolays ee degmada Salaxley ayaa si weyn uga dhex muuqatay carwada xoolaha ee lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Dallada xoolo-dhaqato beeralayda degmada Salaxley ee Noolays ayaa waxay halkaasi ku soo bandhigtay dhammaanba calafkii xoolaha oo dhammaystiran, waxaana halkaasi ka hadlay Axmed Naasir Cabdi Xasan iyo weliba Sidiiq Jawaan oo ka mid ah mas'uuliyiinta dallada xoolo-dhaqato beeralayda ee Noolays, waxaana yidhaahdeen.
Waxaan maanta waxaanu ku sugannahay carwada wasaar xanaanada xoolaha ee Garanhadi. Waxaan halkan dalladda xoola dhaqata beeraleyda Noolays waxay halkan ku soo bandhigtay calafkii xoolaha oo dhammaystiran. Waxaan markaas oo dhan waxay ka baxeen beeraheenay ka baxeen, waa geedhihiibaa ka mid a, waxaa ka mid a calafkii oo dhan. Marka waxaan leenahay horta marka hore waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda xanaanada xoolaha sida wanaagsan ay ugu soo abaabushay. Dhammaan dowladda waxaan leenahay xoolihii waxay u baahan yihiin waxay cunaan, abaarana way jiraan, wixii la soo saarayey oo biyuhu kow ka yihiin, xanaanada ha loo sameeyo xoolihii dib ha loo qabateeyo ayaanu leenahay.
Maanta waxaan joognaa xafladdii ama bandhiggii carwada ganacsiga ee xoolaha. Halkan dalladda Noolays sidii caadada u ahayd waxay ku soo bandhigtay waxyaabihii ka imaan jiray xoolaheenna iyo hiddaheenna dhaqanka. Waxani waa wixii xoolaha ka soo baxayay. Halkanna waxaynu ku aragnaa wixii xooluhu ay cunayeen. Xooluhu markay cuntadan cunaan ayay subagan laga helayaa oo ay naaxayaan, caanahana markaasay dhiiqayaan. Runtii xafladdani waa xaflad aad iyo aad u weyn, waa xaflad loo baahnaa in bandhig loo baahnaa in xoolaheenna lasoo bandhigo. Maanta subermarketadeenna waxaa yaalla caana boolo laga keenay Sacuudiga oo badda ka soo tallaabay. Caanaheenniina hooyada Soomaaliyeed waxay ku iibinaysaa waddada oo ay ku silcayaan. Taasi maanta ayay meesha ka baxday baan jecelay, insha Allahu biidnillahi kariim. Annagu Noolays ahaan ama degmada Salaxley runtii mar kasta waxaan ka qayb qaadanaa oo aanu tunka ku sidanaa oo aanu bandhig kasta haddii World Food Dayga tahayna aanu ku soo bandhignaa. Waxa weeyaan waxaa xoolaha ka soo baxay, waayo xoolaha nooli waa lafdhabarta dhaqaalaha Somaliland, waana waxa haddii aynu ka shaqayno waa batroolka keliya ti aynu leenahay waqti xaadirkan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasiirkeeda runtii ku howlan inuu kor u qaado mar kasta wax soo saarka. Halkan annagu waxaa ku bidoobay 18 iskaashato oo min 54 oo degmada Salaxleya. Wax soo saarkoodii halkan kuma koobna, laakiintiise intii aanu ka gaari karnay inay ka soo bandhigaan halkan oo ay ka faa'iidaystaan baa ka soo bandhigay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.